Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, waa cashirkii Team Blue Diamond, maasha Allah. Soo dhawaada. Cashirkan waxaa iska leh team reer Sweden. Salaan sara idin leeyahay dhammaantiin, soo dhawaada. Haye, isku roonay, weligaa ha daalin. Maxaa loo yiri arrinkaa? In la daalaa la ogyahay. Yaa dad badan dabiibka waxay dhahaan ayaanaan waday, markaan reystay farahan ka qaaday xoogaa, markaan fiicnaa haddana waxbaa soo laba noqday. Ee la garo bilaash looma dhihin, jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Wax walba oo dhoodhoojinaysaan ood gacanta ku haysaan, Allaha idinla garab galo, aamiin. Shaqadii idiin raagto ee raasimaal idiin noqoto ee joogto idiin noqoto, idiin sahlana, idiin saqirana Allaha ka dhigo, aamiin. Waayo naftaada markaa wax u qabsanaysid, Ilaahay baa wax lehe, inaad ka daashid ma aha. Waase laga daalaayo, adduunyaa ku jiidanayso, celcelinaa marka ku jirna iyo gacan ku hayn. Soo dhawaada. Inta badan waxaa idiin ammaanaa isku fiirso intaadaba howlgelin, xisaabtan weligaa ku soco, jirkaaga u fiirso, dantaada, da'daada, wixii isdaba mara, si hadhowto markaad wax qabanaydo aad mar walba u ogaato halkaa kasoo riixday, halkaa kasoo bilowday. Yaa berigii juucjuuca aad dareentay meeshii aad taallay. Maskaxda biniaadanka maskiin waa la iloobaa. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye, meel waana waaye. Welcome. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Xaal adduunyo lama soo koobi karo. Inta ka qabo, inta ka qabo waaye. Marka wixii dhiba Allaha naga hayo, wixii kheyr lehna Allahana siiyo, aamiin. Runtii intaan caafimaad qabno ma ogaan karno cudurrada adduunka, ciladaha adduunka, isdabamarka adduunka, daalka, damqashada. I mean, meel walba waa ogtihiin dhakhtar ayaa yaallo, meel kasta dhakhtar dowladeed ama mid private. Dadka badi bukaanayba u badan yihiin, haddana waa lagu socdaa. Waa taliir Soomaali ee tiri dadka badidooda waa bukaan socod. So lama diidana dhoodhoojin, laakiin in lasoo dhuldhacaa daran. Waayuhu hadday isdardaraan, adoo moog waxun soo boodaan, waa dhici karta inuu qofku iska soo dhuldhaco. Allaha noo kaalmeeyo, aamiin. Hase yeeshee adigoo wax dareemayo haddana dantaadii ha u kicinaa daran. Dadku waxay dhahaan, "Habreer, maxay ku dhacday inaan anoo dareemayo isbedelo inay haystaan inaan u kici waaye danteyda?" Way dhici kartaa. Halka aan ka imaanay badideenna waa Africa, ama aan ku noolnahayba, qaarkiin weli aa ku nooshihiin. Qaaradda Africana waxaa la yidhahdaa way hurudaa, Africa way hurudoy, sax? Sababta oo ah knowledgeka adduunka ama aqoonta adduunka may gaarin iyada, waxunbaa ka hakiyey dhaqaalo la'aan iyo aqoon la'aan. I mean, mararka qaar oo qaaradaha kale iyo wadamada kale la ammaanayo, waxaa lagu leeyahay waxay haystaan history dhowr kun oo sano oo aqoona, ama scientist ama baaris ama wax soo saar ama habdhaqan. Adduunyada kale ayaa usoo cashir doonan jirtay sidai ayaga qadiimi u yihiin. Afrikaba waa qadiimi, laakiin xagga aqoonta ma ongolo. Midda kale, tarbiyadda, xal raadinta iyo isku roonaashada way ka rooraan. I mean, mararka qaar waxaa la yidhaha dadka ay u gaartay ayaa raaxo raadiyo, ama dadka ismaqlo oo aqoonta kala qaato oo aqliga u saaxiibka ah ayaa gacan ku haynta iyo koolkoolinta raad raaca oo qiimeeyo. Hadda waxyaabaha qaarkood xataa anaga diiniyan Ilaaha Qur-aanka noogu sheegay inay wixii dawan noo tahay. So waa ku qasbannahay inaan aamino oon qaadano oon iskula tacaalno. Laakiin adoo iskula tacaalayo ayaa weli waxaa lagu leeyahay aamin, Ilaahay talada saaro.
So Qur-aanka Ilaahay waa daawo, waana shifada koowaad oo garantiyada ah ee adduunka Ilaahay dadka Islaamka ugu deeqay. So waxaa arkaysaa qof Islaama oo dhakhtar ka daba wareegayo oon cilaaj Qur-aan sameyneynin. Carwaa kaase meel ku xanuunayso, adigaba inta Ilaahay Qur-aan ku garasiiye ku aqri aan ku tuf, niyeyso, masaaj mari ama duugduug ama riixriix, Ilaahayna bari, qalbiyana niyeyso Ilaahay inuu leebka meesha kaa haysto ama xanuunka meesha kaa haysto Ilaahay inuu kaa siibo. Haddana joogto uga dhig Qur-aanka saddexda waqti ama labada cirgaduud, subaxa hore iyo gabolka markuu dhacayo mari Qur-aan. Adiga iskaga aqri Qur-aan, kulkululay haddaa awoodo, riixriix, jimicsi u samee, wax nafaqalana bilow. Of course waa inay isla shaqaysa, mogtahay, laakiin muhiim waa niyaddana inaa aamintid Qur-aanka inuu dawo yahay. Then meesha u fiirso, adoon dawo xataa lacag kale kasoo bixin oo dawo iyo waxaa gedin, haddaa wax nafaqala cunno, nafaqala cunto, meeshina aa u dhimrido, lafihii la dhaqaalaystaa raago, Qur-aankana aa u laasinto, u fiirso wax naga qaldan. Marka ma naqaano, ma da'daa keentay cilada jirto, ma nafaqa daraa keentay, ma cayuumanaasaa keenay? Ogow, mararka qaar waxaa la yidhaha, aniga ma ogi, laakiin waxay dadku yidhahdaan, il hadday kugu dhacdo adoo cardunahoo soo koraayo oo ilmo yaraa, then ishaas gadaalay kasoo maaxan kartaa. Ma arkinoo dadka qaar inay leeyihiin, "Alla markaa yareed qurux badneeda, alla fariida ahayd markaa yareed, oo ma adigiibaaba intaan la ekaaday, adigiiba haddaa qof weyn noqoto, annaga xaggeen joognaa?" Hadallada qaar cayumanaasay xambaarsan yihiin, waayo qof walba markuu soo kacayo waa ubax. Ubaxana haddaan maasha Allah loo dhihin, ubaxaan la waraabin ma nuuree, ciladaa u imaan karto. So mararka qaar waa lagu wareysanaa inaa guursatay, inaa ilmo dhashay, maxaa qabataa? Then waxa aa qabato, haddaa dhalacadee tahay, wixii Ilaahay kuugu deeqay siday tahay haddaad uga faallooto, dadku maasha Allah ma wada dhahaan. Wixii kheyr lahay maqlaan, qaarkood kuma farxaan, qaarkood hoos hoos ay xaasid u yihiin. Then adiga dhibaataa kaa soo gaari karto ama side effect. So mar walba waa inaad ducada ku dabaqdaa: maasha Allah, haa waa guursaday, maasha Allah, meeqaa xaas tahay? Alxamdulilah. Intaas hadalka u kookoob, wixii adiga khayraadkaaga quseeyo ka lexleexo xoogaa. Intaa waxaa raadinaya inaa ammaan heshid. Iljini il insi Allaha naga xijaabo. Ma aha inaad inkiraysid khayr Ilaahay ku siiye, islaag waxaa diidee inaad tustid ummadda inaad barwaaqaysan tahay, waayo qaarkood noloshooda aad ay u cadiban tahay. Ilaahay ha u fududeeya. So dhinac walba markaa ka gaashaamato isha biniaadanka, Ilaahay ka magan gasho. Of course dawo looma liqo oo isha biniaadankan diida inay igu dhacdo kaniinka aan ka liqo, ma jirta, sax? So inaa Ilaahay ka magan gashid waayo. Midda kale, hawshan la qabanayo waxbaa kaa daadanayo, energya kaa daadanayo. So haddaa qurbaha joogtid oo kale, muddo markii la shaqeeyo breakaa laga qaataa, shaqadaada waxbaa laga babedelaa, haddii la doono shiftigaa la bedeshaa, saacadaha la yareeyaa, qofka waa laga faa'iidaystaa, routine loo sameeyaa, waxbaa la iska bedelaa. So waa laysku roonaadaa, sax? Annaga Soomaali markaa nahay, we don't do that. Haddaan Sweden joogno, haddaan UK joogno, haddaan waddan kale Germany joogno, meel kastoon joogno, Yurub oo dhan, shanta qaaradood, meel kastoon tagnay, waa ordaynaa oo shaqo, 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 shaqo. Hadhowta marka waa la noogaa. Noogaas waxaa la yidhahdaa burnout. Siduu noo galaa marka burnout? Waxaa laga yaabaa dhabarkeena lagu dhufto, ka alla magan, laakiin way dhacdaa. Gacmuhu inayna xanuunaan, jilbuhu inayna xanuunaan, dhabarku inuuna xanuuno, tunka inuuna xanuuno, madaxa inuu xanuuno. Marka burnoutka siyaabo kala duwan oo dadka u qabtaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu jir xanuun ku noqon, laakiin qaylo ay hal mar la qarxaan. Qof intay isku dhacaan, qofkii ayaga iska lushaan, isku baaba'aan. Guurka hadday tahay, xaaji Macow, meel adag layskala dhaco, waayo adigu inta badan, waa inta badan ma helno time out. Naftaada xarakee, naftaada nasisii, naftaada nafaqee, naftaada qaras bixi, naftaada hurdisii, naftaada meelo soo warwareeji, soo dawaaf, naftaada time sii ma jirto. Xataa haddii aan fasax galayna qaarkeen waaye, ani dadaan si caadiya u dhahaa jirto, timekaa fasax tahay, don't even tell anybody, waayo fasaxaaga waa lagu tashanaa.
Then raggoo kale hadda maqaayadahay tagaan, maalmaha fasaxa waa lagu tashtaa: meeligee, meel ii raac, elaboor qof ila gee, igala soo qaad, inta ii raac, ka baa dhacay kanaa. Waa ninkii waa la jiidaa kulli yoon, waaba waa full jadwalkiisa. Gabadhuu qabowna waqti la qaadan karin, ilma hadday u joogaan, Ilaahay bay u joogaan, waqti la qaadan karin, aasaan lafihiisa u nasa karin. Waa in loo sabro uun. Haddii lagu qayliyana, waa dadkan qurba joog iyo khafiife, madaxa laysla galaa. Haddii loo sabrana, u wado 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 wado, breakgiisa lagu tashto, communitygiisa uu ka dhex bixi waayo, orod orod orod, dee ninkii waxaa ku dhacaya wax loo yaqaana burnout. Ragga qaaraa disable noqdo oo hadda hintina ama dhutina, ragga qaaraa xanuun la nool, ragga qaaraa jiro la soo dhaco, qaaraa wareero stress qaado. Qasab waa nafta in loo helo time out. Nasisiinada waa muhiim. Isku roon ma ruqato bilaash looma dhihin. So raggu xoogaa waxa loo raadina waa uu naso, madaxa dejiso, sax, hurda ka dharag, relax noqo, maalmaha nafaqayso, aad fadhido, caloosha iska bixi haddaad doonto. Ilaahma one day aad bixido bisha dhan caloosha. I mean, jirkan waa mashiin, mashiinkan haddaan la hagaajin dhibaataa dhacayso. So albaabka markay ka dhammaato saliidda, ceeb markii la furaaba qiiq, markii laga soo baxa quuq. Then jirkaaga markay nafaqada ka dhammaato, qaarkeen ma istaagi karno, jilbaha alalalala. Maxaa keenay? Ma haysano nafaqo qoydo lafihii ama jointkii. Marka lacagta aad shaqaynaysa haddaadan naftaada ka nafaqaynin, then waad ka baabi'i ama waa ka dhimanaya sooma, ama waa ka silce. Waa inaad xisaabtantaa. Dadku hadday dhakada kaga soo dhacaan, inaan nuuraan raba, inaan tabar helaan raba, inaan qurux badnaadaan raba, inaan dhalinyaro noqdaan raba, meesha waa inay wax galaan. Okay, waqtigaa ku gubtay, da'baa socotay, nafaqaa loo baahday, muddo dheer cunta Soomaaliya ku riixaysay, dumar markaa tahayna maba ugu sii jirtaba. Okay, wax badanaa kaa shubanayo dhalinyaronimada iyo yaraanta. Haddaadan ku beegin ama ku buuxinin daryeelna, cimri deg degaa imaanaya ama aging oo fast ah. Okay, marka isku roonow, hana iska daalin. Waxaa idiin dhahay ama ha daalin, waa la daalaa. Waxaa loo daalaa ma haysano dhiirigelin mar kasta ah oo naftaadii lagu ammaanayo wax u qabo ama lagugu dhiirigelinayo. Wixii ku baxayana de adaa lagaa rabaa, cidna kuma siinayso. Maanta haddaan suuqa u baxo oon 30 shay soo gato, waxaa laga yaabaa inaan dhowr boqol oo daan ka soo tago, sooma? Labadan shay waa xaggan, shantan shay waa waxan, intaan kale waa wax la cuno, intaan wax lagu qubaysto, dhadhadha. Adeeg fiicanaan soo gaday, dhowr boqol aan kasoo tegay, maybe 1000 baanaaba kasoo tegay, whatever. Haddaadan adiga isku ogolaanin oodan balaan lahayn oo listi ku soconin oo waxa u baahanta oo dhan aadan sii diyaarsan ood ama online ka shoppinaysan ama dukaanka u bixin oodan effort gelin oo waqti gelin oo qarash gelinin, deen khayraadkii kuu imaan maayo. Markuu kuu imaadana waa u duceyso, waa ku anfaco, waa joogtayso, ka mid dhig lifestylekaaga. Marka hal shay ma aha, laba shay ma aha, waa waxa u baahantoo dhan isku ogolow. Marka say u socoto baahida waxay gelaysaa time. So time lacag lagama bixiyo, Ilaahow waqtigaa nabad nagu gaarsiiya la dhahay, waa sha'ni dhiman mar walba waqtiga kaloo soo socda, laakiin waa ina isku ogolaataa. So dadku waxay dareemaan hadday timekaas naftooda siiyaan, waxay dareemaan like adduunyada inay dhaaftay camal. So markaad system ku jirtid ood ummad ka daba ordaysid, inaad naftaada waqti siisa way lume. Laakiin haddaad adiga iska daba orado oo dantaada, raaxadaada, farxadaada, qurxintaada, nafaqayntaada, nasashadaada, duceyntaada, adiga aad si siisa waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo qarashkaaga, hubaal amarka Ilaahay kuma darin, dushaada way ka muuqane. So yes, saasaa marka waxaa laga rabaa inaadan iska daalina. Waa lagu tabaa, dad badan waa laga yaabaa inay kaa xumaadaan ama kaa xanaaqaan. Isweydiin badanna waa dhacaysaa haddaa weliba ahayd popular, like qof dad badan ku xiran haddaa ahayd, waa lagu tabaa. In systemka ku dhex jirtay aa ka dhex baxdidne way adag tahay. U fiirsa hadda ragga qaarkood way shaqeeyaan, shaqo adagay ka shaqeeyaan, maalin ama labo ayay haystaan qaarkood ama isbuucba, Kuwa safarada u baxo qaarkoodna waa self employment, ma haystaan time off ay qaataan haddayna ayaga routine samaysan ay maalin u qaasa, sida Jimcahoo kale ama Khamiistoo kale ama Sabtigoo kale, aynan fasax qaadanin. So fasax kama qaadan karaan, shaqadii waxay ku noqonayaan addicted, sida taxigoo kale iyo dukaan qofku u furan yahoo kale iyo shaqadii kulliyoon in la aado waa. So ninkaas haddii uunan waqtiga u hurin nasashada, oo hadduu dukaan oo kale hadduu yahay, inuu saacado qof u ogolaado ka shaqeeyo dukaankii uu ku aamino, in xataa xaaska ay ka bedesho dukaanka iida tagto oo asiga fasax qaato u nasto, inuu gym wax iska soo qoro oo gymki tago oo dabaal iyo wax soo sameeyo ama gymki soo sameeyo, iyo inuu saacado uu ku nasto, hurdo ka dharga uu helo. Sidoo kalena inuu waqtiga isku qiyaaso oo mararka qaar 3dii biloodba mar, 6dii biloodba mar, haddii la heli karo insha Allah, toobin la sameeyo ama cupping, marmar in massage la sameeyo, iyo marmar in uu meelo loo baxo, like niyadda lagu soo dhisto oo xoogaa fasaxa ilaahu may noqoto maanta magaalada banaankeeda in loo baxo. Marka dadka ay shaqada ku dhegto oo kulliyoon shaqadii dhex taagan, then adiga haddaad ku dhex baaba'da shaqadii ama aad ku daasho ama burn out aa ku dareento ama aa ku noogto ama aa ku dawaqdo, then yaa eedey? Waayo qofka hadduu maanta tii Rabbi u timaado, intoo shaqadii ka badato, wadnaha iska istaaga ama si uun ugu dawaqa shaqadii, adduunyada kuu joogsamaysa. Allah hebel la-aantiis adduunka kalama soconayo, heblaayo la-aanteed adduunka kalama soconayo, ma jirto. Ma aragteen qof allaala markay tiisa u timaado, qof walba waa la jiidaa maalintaasu intaasuu adduunku lahaa, mac salaamo. So inaad lafahaaga dhaqaalaysataa waa muhiim. Taas waa loo yiri lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago. Inaa isa lafa dhaqaalaysaa waa muhiim. Arrinka kalena waxay tahay ka dhex baxa systemkana waa adag tahay. Dadku waxaa la yidhahdaa lifestyleka bedel, lifestyleka bedel. Ani maadaama idinkala shaqeeyo, dad badanoo waxaa jiro ay ku qaadatay sanado. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Marka dadka systemkay ku jiraan inay ka dhex baxaan way adag tahay. Gabdhaha qaar waxay ugu dhahaan, "Habraree, waxay ugu qaadatay 2 sano, waxay ugu qaadatay 3 sano inaan routine aniga ii leh anfacad aan dejisto." Taas waa idiin dhahaa, markaa routine dejisanaysiin ama jadwal aad dejisanaysaan, noqo private, don't tell anybody, cidna ha u sheegin. Yam af daboolan maxaa layidhi? Dahab. Waa loo ammaanay afka daboolan, waxaa loo ammaanay wixii kuu private adigii Ilaahay is og. Markaa ku anfacatan, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, that's all. Intaa muraadkaaga daba socotid oo Ilaahay baryaysid oo daba ordaysidna, ha kuu noqoto private. Dadku kuma oga. Adigu haddaadan naadin wixii kuu programa ama sheegin ama baafin, kuma oga dadka. So make sure inaad private noqotid. Ko qanaacada la yiraahdo ku qanaca systemkaaga, dhaqaalahaaga, waqtigaaga Ilaahay baa leh. Ku qanaca waxa aa wado oo programna ma aha cid wax kaleed ka sugaysid, maaha adiga le lagaaga fadhiya ama naftaadu kaaga fadhisaa. Raalli ahaad, wax ma dadaliidi karee. Aday naftaada kaaga fadhisaa inaa ku qanacdo. Qof walba taagtiisa ayuu taagsadaa nolosha ama tallaabsadaa. So inaad taagtaada ku xisaabtanto adaa lagaa rabaa. Hadda ka horan waxaa idin dhahay, haddaad dareemaysid wax walba adduunka haddaa haysatidna inayna waxba kaa bedelaynin, zero haddaa garaacdidna, qadar Alla waaye, amarka Ilaahay. Ilaahayna ma bado, laakiin hadday dhacdo waa inaad ku qanci kartaa. Marka labada marxaladba ay waxba kaa bedelaynin, then you are unique. Waxaa tahay qof dadka aan mar walba la helin, dadka adag ama dunta wanaagsan ayaa tahay. So waayuhu markay adag yihiin waa inaad ku sabri kartaa. Waayuhu markuu wacan yahayn waa inaadan ku quuqin oodan ku kibrin oodan wax kale ismoodin oo iyadana aad ku safri kartaa. Taas way Soomaalida ma jecla dadka noocaas oo kale. Waxay dhahaan, "Oh, heblaayo qabri waa heblaayo, wixii gala kama soo baxaan, heblaayo ama hebel yaa caadi maaha, magaalada dhan hadduu kala wado kuu sheegi ma." Taas waa loo dhahaa because qofkan waa completely private. So taas why dadka qaarkood xataa Hadduu dhakhtarka diagnose siiyo oo dhaho waxaasaa kaa qaldan, waxba kama bedesho meesha. Dadka qaarna meesha laga soo dhex jiido, completely isku dhex yaacaan. So see la yeelaa? Waa amar. So amuurta kheyr Allaha inooga dhigo dhammaanteenba. Waxaan waa adduunyo la maraayo, waxaa la raadinaa waa xal. Xalkana inta badan waxaa la helaa in Ilaahay la baryo iyo in micnaha la fahmo. Taas oo meeshaa rabtid u qaad. Waxaan Ilaahay barakaynin adiga xataa inaada arkinaa dhici karto. Haddii Ilaahay barakeeyana, wax walbaa wacan oo wanaagsan. Dadku markay dhahaan, "Uma jeedo anoo jacayl kala helaa, uma jeedo anoo guur kala helaa, uma jeedo anoo dhaqaale helaa, uma jeedo anoo ilmo dhali karo, uma jeedo anoo caafimaad helaa," haddaadan Ilaahay aaminin oo wax barakalana aadan Ilaahay weydiisanin, then I don't know saa ku helaysid. You already feel like it, you can't have it. Haddaad dareentay inaadaba heli karaynin, then maybe it's true you can't. Laakiin markaad soo dhaweysato ood Ilaahayna weydiisato, adigana aa u diyaar garowdo, that's when you get it. So waa inaad raadidaa wixii, u ducaysataa, then aad doondoontaa. Mararka qaarkood dadka qaar, maadaama aynan waxba waayo badan helin, qofka markuu wax helo way la yaabaan, way la yaabaan. Haddaad gadaal dambe ka guursa, xilka masaacadaana guursanaysaana iska daysid, ma fahmi karaan ayaga. Waxaa laga yaabaa 20 sano inay shukaansi sameynin, wax calmado oo jeclaaday inaynan helin, qof dooqsado oo ka helay inaynan helin. Marka qof guursanaa iyo qof dooqsanaa iyo qof weli la damci karo oo la dooqsan karo hadday arkaan, amazing ay ku noqonaysaa. Taas waa qofku markuu dhalaalayo, dadku markay is yaqaanaan oo qofu dhalaalayo, indhahaa lala raaca, like makeup ma u marsan, filterna maahna, waata qofkan i hortaagani. Korkaaga, oogadaada, stylekaaga, labiskaaga waa lala yaabaa. Sometimes waxaa dhacdo in qof xoogaa da-da roon tahay meel aroosi wax lagu arko oo la ordo leys wuxuu la yidhaha, "Heblaayo, bismillah, sida gabar yaray boodaysa, yaa maba daalinba, habeenkii o dhan way booboodaysay, yaa baraamburkii la qaadaba way boodaysay, waa adeegaysay, dadkii qaabilaysay, waraa qof yar camale u dhaqmasaay, ma yara qoftaas." Intaa marka active lifekaasaa la xisaabinaa. Adigoo tacbaana oo garbaha lagaaga jiro oo gaari lagaa soo dejiyey oo lafa cuslaaday oo qof weyn u ekaaday, markii la arko, "Alle, blaayo tacbaan walaa waxba kuma noolo iyo Allay ku socotay." Markaan wareysta 100 ciladay qabtay ii sheegtay. Bisinka waaba wayba naafowdayba, iyadoo noolay naafowdayba. Marka waa koraa lagaa xisaabsan waya. Maxaa la yidhi? Deriskaaga waa ilaala aan laguu dirsan. So waxaa lagaa rabaa haddaad adiga isku tacabto oo isnafaqaysato oo isjeclaato oo isku duceyso oo isxisaabido, isku dadaasho oo islafa dhaqaalaydo, still waxaa lagaa rabaa inaad sharta biniaadanka ama ishooda Ilaahay ka magan gashid, oodan iska daalin. Like maaha ayaanaa duduceysanaa kadibna albaabadan ballaqaa. No, waa lagu soo aruuraa, waa lagula xisaabtamaa. Ko midda kale, marka la soo weynaado, dadka waaweyn oo 40-ka sano iyo dhaafay kulli way isxisaabiyaan, especially inta istaqaano. Wax yar oo weli si dhalinyaranimo u shaqeynaya haddaad haysato, waa la xisaabinaa, waayo ayaga waa ka baxooyaan, soo maha? 60 jirii laxa jeclaa u timid dhaqsi, howlgabaa u imaaday haddii la doono dhaqsi, jucjuucii xanuunaa u imaaday, mindsetkay qof weyn ka noqdeen, way iska daaleen. Okay, markay iska qofku markuu iska daalo uu naftiisa xoogaa yar riixi waayo, dadkan weli ay u wacan tahay ayuu mililicsadaa. Taas waan idin leeyahay, mar walbe haddaad isku roon tahay oodan iska daalin, duca badnow in Ilaahay ku xifdiyo. Allahna dhowro dhammaanteenba, aamiin. Carabkii cindiga Allah noo xifdiyo. Meeshaa meel waana waaye, meel la dhegeysto waaye. Soo dhawaada, welcome. Okay, xibnaheena Allaha noo daystay, Ilaahay baa wax lehe. Waxaa ka mid ah qaybo nugul oo ciyow dabco haddaan la dhuudhuujinin. U fiirsayaa, qofka dumara xibnaheeda jirkeeda waxaa jira kuwo dabco dhaqso haddaan gacanta lagu haynin. Hadalka laakiin ah jir haween waa gacan ku hayn waa hadal kooban, waa hadal korka goosa, waa hadalaan kala dhigdhignayn.
Waa hadal u baahan in lasii saafo. Soo xagee dabacsan maqaarka waxaa la yidhahdaa waa the biggest organ, waa xibin ayuu xisaaban yahay maqaarka korkeena ku hagoogan, skinkeena ama maqaarkeena. Waa asiga oo dhan yah, tin ilaa ay cirib wuxuu xisaabsan yahay sida wadnaha, keliyaha, beerka, xibinuu xisaabsan yahay. Marka waa xibinta ugu weynaa la yidhahdaa, maadaama uu yahay wax inagu firaashan annaga oo dhan korkeena. Dumar markaad tahay, highly sensitive waay. Taas waayaan u aragnaa marka aan 30-ka soo dhaafnaba inaan yaro raabaqeeno oo jirkeena moo nafaqa u baahan yahay iyo gaabso, like iska ilaali the stress, dhafar, waxxun, shaqo adag. Taas waa loo yidhaha jir haween waa gacan ku hayn. So maqaarkeenna wuxuu noqdaa highly sensitive. Qaarkeen haddii la doono markaan yareynaan aragti wacnayn ama ilqabad lahayn ama qurux badnayn, ilaa nala socoto ishina haddaadan iska cilaajin oo iska quraamin oo sadaqa la bixin, then way ku dhibaysaa. Soo gabdhaha qaar waxay dhahaan korka ay cuncuno, nabraa iga soo baxo, aadu ii xanuunaa, lugaa i barartay, naasaa i bararsan ama i xanuuno. So ilqabadka fiiri, markaan soo baxno dhalinyaro nahay oo gabdhuhuna ay kala labis wacan yihiin, ay iskala walwalaaq badan yihiin, qaarkeen ilqabadaan leenahay. Waana aragteen ilmo inta badan ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Ilmuhu isha biniaadanka kama xijaabtaan. Waxaa ugu roon oo inta badan Ilaahay ka magangalo sharta biniaadanka iyo dadka indhaha ku kuuro dadka iyo markay arkaan yaro is duuduubo is celiyo ayeeyo korista iyo gabadhii Ilaahay u siiya fursad hooyadeed inay la nooshaa, hooyadeedna aqliga u buuxido. Laakiin badi dhalinyaradu way iska ballaqan yihiin. Gabdhaha qaarkood oo aada u xishood badan markay soo kacaan, intay isqarqarinayaan, iswaxeynayaan, waxay la qabsadaan goobo camal inay isrogaan, waayo ishiya lala raacaa, soo maha? Especially markay yar tahay. Waa xataa markaad soo weynaato, ummadda weli way isfiirisaa. Adigoo gabar weynahoo reer dhaqanayo, wax haddaad saa iska siinaysid oo adigu danahaada u baashaalaydo, laafyoonaydo, dee qofkaan laafyoon karin waa ku fiirina, qofkaan hadli karin waa ku fiirina, qofkaan meel fog wax ka sheegi karin ama wax isku dhufsan karin, qofka isku dhufsana waa fiirina. I mean, ummadda waa ilaalaan lagu dirsanin. So dadka qaarkood ee cillado ciidan ka batay tabanayo, hadday tahay hurdaday soo qaban karin, hadday tahay hurdadayna ka bogan karin, hadday tahay hurdaday kusoo naxayaan ama lagu dhex dilaayo, cilaaj qur-aana loo baahan yahay. Dadka qaar, Allaha sahlo, Ilaahayna dawaha noogu dare, waxay dareemayaan humaag, laakiin si kastay wax u mamarsadaan, si kastay isku dhaqdhaqaan, waxay dareemayaan humaag ama gas saaran oo internal ah. You can tell. Anigu haddaan arko, like physically, dadka qaar waa I can tell they need cleansing. Ha noqoto cilaaj cleansing ama nadiifin ay Qur-aanka Ilaahay isku nadiifinayaan, ama ha noqoto nadiifin dhiig, ha noqoto nadiifin beer, nadiifin calool, nadiifin raxim. You can tell qofkan wuxuu u baahan yahay nadiifin. Ma aha qofku hadduu madow yahay in la dhaho, "Oh, waa madowdahay, okay, waa ku bax." No, madowga naftirkiisa wuu ku dhalaalaa, madowgiisa maariinka maariinkiisuu ku dhalaalaa. So waxaa la raadinaya waxay tahay, maxaa kaaga dhacay dhalaalkii? So waxaan cunana ma aha wax nafaqa u leh jirka. Cimiladana waa naga tambadidaa, hormoonkeenana wuu isbabedelaa. Gabdhaha qaarna cilad bayba la kulmeen, hadday noqoto dilan, hadday noqoto naasiin, xaamil, umul, walac, adigoo dhalaayo oo intaa ka daba ordaya adduunyo, haddana wax nafaqana aa qaadanayno, bariisii baasta quudkaagu yahay, dan waxbaa kaa daba imaan kara, sooma? Kabacdi waxaa loo dhaadhacayaa keer badan oo wax lagu qubaysto, wax la marsado ama wax laysku kubukubeeyo kala joogtaana ma laha. So haddii lagu yidhaahdo waxyaabahana dumarka u fiican oo xal u ah celcelinta quruxdooda iyo hanaankooda, ka war haddaadan gadan karayn oo dhaqaaluhu kaa reebo? Ka war haddaadaba aaminsanayn oo cidu kaa dhaadhici karin? Because dadka qaar guarantee waa unteachable, waxba lama bari karo. Haddii xataa dadka qaarkood loo fiirsado waa taladiid, dadna waxaa la waa taladoon, tala waa tii Ilaahay, dadna waa taladiid. Dadka qaarkoodna maba aaminsanaba jir isdardaray ee xoogaa qurux darnaaday ama qaab darnaaday baa dib looga dhigi karaa.
Beautiful ma aaminsano, waayo the whole systemkeena dhan oo Afrikaan, mindsetka Afrikaanka ma isku luraan arrimahaas. Haddaa gabowda waa gabowday, haddaad dhimato waadba dhimatay, waxba lagama qaban kara. Of course, yes, it's true, you exit life, waad ka baxda lifeka, sooma? Laakiin naf nool lagama qusto, Soomaaliya tiri, sooma? Yes. Marka inaad isku faraxsanaato, inaad isku duceydo, inaad isnafaqaydo, inaad gacanta isku haydo, intaba Allah kula garab gale, adaa u xil saaran oo annagaa u xil saaran. Arrinka kale waxay tahay waa la daalaa. So marnaba haddaadan ogeyn in la daalo, markaa daashad xataa ma fahmi kartid. Markay dadku nervous ku qaadeen caafimaadkoodu siduu yahay, qaarkood ani maadaama tala i weydiistaan, tala waatii Ilaahay, waxaan dhahaa: "Maxaa u qabatay naftaada?" Qaarkood waxay dhahaan: "Waxba." Then how can you almost give up adoon weliba wax qabanin? Hadduu qofku dhaho 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano isla soo tacaalaya, waan daalay, waa loo garaabaa. Time out u baahan tahay, laakiin intaa time outka ku maqan tahay oo nasanaysid, still maxaad qabataa? Because cadow kuuma dheere, calooshaada waaye. Cawi iyo ka maali cunoobay kaa rabtaa. Of course weli waa nooshahay, extradii siyaadadii aa ka daba ordaysa unbaad xoogaa gaabiday, ee maaha inaad joojinayso bariisii, baasta iyo wixii aad taqaani u noqonaysid maaha. Marka gacan isku hayntu waa fiican tahay. U fiirsa before and afterne, daryeelkaaga waa fiican yahay. Da-du waa kuu hiilidaa markaa yartahay oo adiga bii kala bambiina garbafiina ah, laakiin markay da-du soo roonaato way kugu dhagaysaa. Ila garo, iyadaaba xataa cilad gooniyaba ah, iyadii baaba rabta inay baabi'ido quruxdii, hanaankii iyo toosnaantii iyo active lifekii. So Allahana la garab galo, aamiin, Allahana nadeysto. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkan waxaa iska leh team reer Sweden, team Blue Diamond reer Sweden. So isku roon haddaad tahay ama isku rooneeyey, ha iska daalin, okay? Ama ha daalin, sababta oo ah waa la daalaa. Waxaan waa wax u baahan gacan ku hayn adiga naftaada ay kaaga fadhido. Haddaad adiga iska daasho, dan way dhici kartaa inay naftaada dareento gaasir. Cidnana kuuma maqna, sooma? Howlahaaga hoose ama oogadaada hoosena adiga la arki kartid, gacan ku haynteedana adaa lagaaga fadhiya. Nusa saac haddaad maalin walba daryeel adiga aad naftaada u qabanaysa aad isku soo kordhido, muddo markay kasoo wareegto meeloo kasoo muuqanaya, guarantee waa taas, amarka Ilaahay kuma darin. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hayee, cashirka markuu idiin soo gala qayb qayb oo cashirkan usoo galaa waa special. La deg calankaaga, insha Allah. In this case reer Sweden, calankiina la dega. Then ka bacdi waa kaa programka markuu idiin soo galo, insha Allah, oon kulli idiin soo wada diro, then lecturea jiro idiin khaasa ee adeega quseeyo. Lecturekaas la deg, meel kuu private geysa, tartiibtaada u dhageyso. Then listiga markaad doonato gacantaada uu soo galo, lecturekaas ku dhageyso. Kabacdina waa ka halkaa kasii jiid. Soo dhawaada ama halkaa kasii jiida. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Celcelinta quruxda iyo hanaanka wax kaasoo go-a waaye, qasab maaha. Dadka qaar qaabkay yihiin, gabowga ku socdo, siday yihiin ayay iskaga yihiin raalli. So no problem haddaa raalli ku tahay, Allah kuu barakeeyo. Of course Soomaaliya dhahda, ani ma dhihin, jirkaa kuma cosleeyo. Allah noo sahlo dhammaanteen, Allah noo saqri. Inaa celcelisa haddaa rabtid, wuxuu ogolo duco iyo daryeel dabiibaa daacad u tahay. I love you so much. Waa inoo kala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum.